Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta xiran YouTube Muuse Dimple, waa idin salaamay. Waxay idin tahay wanaagsan. Maantay vlog baa rabaa inaan duubo, vlog routine. Dad badan baa waxay dhaheen routine noo soo duub, routine noo soo duub, ma fahanteen? So maanta vlog routine rabaa inaan duubo. Asxaabta, isla socod wanaagsan. Hadda soo kacay, adee hadda ma soo kicin, waxaa soo kacay 3 sac ka hor. Salaad subax baa tukaday. Adiga hadda salaad subax marka tukaday, maanta college ma aadin. Haddana isla soconayna insha Allah. Salaad duhur baa noo joogta, salaad duhur baa soo sinaa, waa tukanayna haddii la yiraahdo. Salaad duhur baa tukanayna haddii la yiraahdo, soo wasanayna. Soo hadda roob baa noo da'aya banaanka sirle. Let me see. Hi. Hi. Hi, everyone. Alxamdulillah. Summer baa lagu jiraa. Summerka marka lagu jiro saacadahan oo kale, markay 4ta tahay adiga, roob baa iska soo daa meeshan hadda. So alxamdulillah, hadda roobka wax yar da'ay, labada kale da'ay, haddana wuu joogsaday. Xagada iska dhex arkaa. Halkan soo qorayo. Jawiga cirka, maasha Allah. So asxaabta, alxamdulillah, salaada soo tukaday. Hadda waxaa rabaa inaan diyaarsado cunto yar. Cuntada diyaarsana isku taqaanaan dee, waa sidaydii bas macaroni. Marka idin socod wanaagsan insha Allah. Hadda bas macaroni rabaa inaan karsado. So chicken yar baan la soo baxaya. Chicken baa ii yaala. So chickenkeyga inaan la soo baxo. Then wax yar aan rabaa, wax yar oo badnayn. Intaana ii filan, fahanteen? So xoogaa waa inaan dhigaa oo kululaadaa. Saasaa loo garaacaya. So xoogaa yar aa dhigaysaa, biyaha dhex gelinaysaa, biyaha ku dhex ridaysaa, biyaha ku dhex rid xoogaa. Markuu iska inta qudaarta aad jaranayso waxaaga. Anu suugadeeda waa suuga yar, xabad yaanya, xabad baradha, wax yar waxaa iska rabaa baastada ku cuno, ma fahantay? Isbuuc hadda soo dhaafay dhan banaanka kasoo gadanaya. Ani saas ahay, kusooley baa isbuuc waxaan ahay, waxaa xiiseeya cuntada guriga, isbuucna cuntada banaanka. So isbuucii hore oo dhan maadaama aan cuntada aan banaanka aad u cunaayay, so iga soo booday. So isbuuca kan waa inaan cuntada guriga cunaa seynan balance u sameeyo, ma fahanteen? So inta socod wanaagsan insha Allah. Hadda waa kana chicken inta ku riday. So xoogaa u bilaabo xabad yaanya, xabad baradha, seyna igu filan tahay, soo maaha? Igu filan waa iga badan, igu filan, iga badan. Baradhada baa yeelanaya bas sharow. Waxaa ii yaala xawaash iyo isku daro. Aniga routinkayga waa iska char. Yalla. Xabadii baradho waa igu yaraatay, soo xabad kale soo darsaday, fahanteen? Aad bay igu yaraatay xabadaas baradho, waa inaan xabad kale soo darsanaa, fahanteen? Xabad kale soo darsanayna insha Allah.
Suugadii baradhadii yaryareed iyo wixii aan haystay waa isku soo dardaray, maasha Allah. Xawaashkaas aan ku daray, xawaashkaas wax kastoo u dhammaystiran yahay, basal ha dhihin, wax kastoo adaa u baahan tahay waa ku jiraa. Geedkan dragon baa la dhahaa, fruit waa inaad jartaa rabaa aan cuno, waana shiidan kartaa hadaa rabti, waana cabi kartaa, laakiin anaa cunaa rabaa.
Hadda alxamdulilah cuntada soo dhameynay. Hadda alxamdulilah cuntada waa dhameey, waa kari. Fruitkaan rabaa inaan kaga warmo. Fruitkan qofka yaqaana yaqaan, dragon baa lahaa. Waana cabi kartaa, fruit ahaan waa cuni kartaa, fahanteen? Marka hadda cuntada waa cunay alxamdulilah. So waxaa rabnaa inaan gym aado. Marka casarka tukado kabacdi salaad casarna gym aado. Ila socda insha Allah routine maanta. Fruitkan tijaabiya dragon hadaa Malaysia joogto, hadaa meel joogta xataa insha Allah. So asxaabtayda hadda soo diyaariyey, waa diyaarsanahay. So waxaa rabaa gymka inaan aado, gymka u socdaa. So asxaabta ila socda insha Allah. So asxaabtayda hadda waxay noo tahay adiga 5tii galabnimo, salaadii casar baa laga baxay, waa tukanay alxamdulilah, waa qadeeyey, waa gymka u socdaa. Socod wanaagsan. Gymka waa xiranahay. Shaydan waa favorite.
Qamaarka hoos laga xirtaa favorite, waayo maxaa yeelay marka qamaarka rabin oo kale saa rabtid isaga furtid, markaa rabtid runtaa looma jeedo. Dadka jecel runtooda in la cariyo waxyaabahaas, runtaada looma jeedo meel lagama arkay. Qamaarka saas u saaran kartaa hadaad rabtid. Simple maanta nafis cadaan iyo madow baa kale, madow baa saddex baa kale, saddex madow, saddex hal xab baa maaha, laba Soomaaliya soo qaatay, xabad meesha aan gaday fiirina. Laakiin kuwa inta laga helo sida Soomaaliya oo kale maaha kuwa aan ka gadanayo. Waa Soomaaliya oo kale saa markaa u xiranaysa kuwa iga jira taydi ko aan soo gadan jiray iga jira oo saa dhaqaay saas aa xiranaysa. Laakiin kuwa inta ma xiran kartid oo inta kaliya ku qabanaya, laakiin ishaartu ma noqonayaan. Taasi ku kala duwan yihiin, laakiin way buuxaan, xagga waa laga helaayo way badan. Asxaabta way daalinay gym asxaabta Islaamka ugu soo qortay gabdhahayga gymkaaga war gymkayga war haddaa idinka siiyo. Building hore aan deganaa ma lahayn gym. So buildingkan gym leeyahay. Buildingada hadda oo cusub dhan waxay leeyihiin gym. So building walba markaad degan tahay, meesha waxaa ku yaal gym iyo swimming pool oo free ah. Gymka waa free, swimming poolkana aad. So caawa gym soo laabana, caawa swimming poolka aadana insha Allah. Igala socda gabdhahayga. Haddana waxaa usoo baxay qaybta gymka. Biyaygaan wataa aljiimiya gymkaan ku socda kaasa biyayga waa wataa, guraygaan wataa, guraygaan baa is wada. Yalla maqash hawluglugleyso albaabka iga xirmay. Waxaan sameeyaa albaabkii waa inaan ku taabtaa mobeelka igu jiro. Dad baa ku jira gymka maanta.
Gymkeena waa kanaa. Qaybtan waa qaybta orodka. Qaybta orodka waxaan saarnaadaa ama aniga rabo jeclahay marmarka qaar 12 daqiiqo, marmarka qaar 10 daqiiqo, marmarka qaar 15. So maanta waxaan saarnaa adi muddo ku dhawaad 12 daqiiqo. Marmar afar baa geystaa, marmar shan baa geystaa, adiga marba waasi. So halkan waa qaybta lugaha. Marka culays badan ma qaadi karo, wax yaraan saartay. Aniga waxaa ugu jeclahay gymka bahashatan labada bir leh oo lugaha la sameynayo. Jirkaaga dhan waxay u sameynaysaa balance. Biyahayga marba kolba haraad markuu i qabto baa marba daqiiqad daqiiqada u nasanayaa baa ku dhahay. Marka waa kana, waa soo dhameysanay. Bahashan way bahasha idin sheegayo, bahashan insha Allah, maasha Allah. Viewgeyga day, qoraxda sii dhacaysa oo sunsetka. Hadda gymka waa kasoo baxnay, guriga kusoo laabanay. Salaada maqrib baa la gaaray. Anaga salaadeen maqrib 7da fiidnimaa la aadamaa. So salaada maqrib baa la gaaray. Marka salaada maqrib tukada, waxaa rabaa inaan wax cuno oo casheeyo. Marka kabacdi swimmingkaada hadii ilaa yiraahdo.
Asxaabtayda, hadda waxay noo tahay 8 habeennimo, ma fahanteen? Swimming poolka u socdaa, bustihii baan wataa, dharka swimming poolka islaamigaan wataa, maaragtay, ilaa madax meel walba xagga dhan waa ku qoran, meel meel kaa qaawan ma leh. Swimming Islamic baa la dhahaa, dadka Islamic oo loogu talagalay. So swimming wuxuu ku yaalaa meesha naga hooseysa, gymka meesha naga hooseysa ku yaalaa. Bes hoos u tegaynaa, swimmingka soo galayna, adigu nus saac ama saacad baa ku jiraya, waa kasoo baxay haddii ilaa yiraahdo. Maanta routiinkii waa ila socotaan ilaa halkan hadday soo gaartay. Asxaabta YouTube-ka like saar, share dheh, subscribe naga ilaawo. Yalla, socod wanaagsan.
Waxaan soo aaday qaybta liftiga. Liftiga badanaa aan video ku duubo markaan sii socdo anoo biiba ayaa aragtaan, waa kana. Qaybtan waa qaybta gardenka oo marka hoos loo soo dego gymka iyo swimmingka waa bartaan ku yaalaan. So halkaas waa qaybta gymka dadaa ku jira. So hadda swimmingka u soconaa. Anaga laba swimming baa leenahay, swimming yar iyo swimming weyn. So habeen walba waxaa sameynaa waa jiikinaa, kee dad yar kii dad yar baa galnaa. Sababta habeen ku doortan waxay maalintii ummadda Ilaahay baa buuxda, swimmingka lama geli karo, indhaha badan, indhaha lagu dilayaa baa ku dhahay. Si walba wada horumarsan u yahay, saasoo indhaha dhacdhacdhac hoosa lagaga xadaya. Swimmingkana fiirinay, swimmingkan dhowr qof baa ku jira. Waxaan kaa kala soo jikimeynaa haduu kaa isaga xoogaa uu dad yar yahay, kaasaana weyn xoogaa, anigu kaasa jeclahay. Laakiinse haddii danta la garan waay, keena kusoo laabana. Marka kii kale hadda u socdaa. Marka habeenkii baanu ku haystaa, maalin maba is aragnaba swimming, dad baa saas ka ah. Habeenkii baa waxaa iri jawigeedanba ku haystaa, maxaa maalin iyo afaareed geliyey. Maadaama kana xoogaa joogaan, kan kalaa bal soo jeekimeynaa oo soo eegeynaa inay dad joogaan. So maantay Talaaday ahayd, waxaa islahaa dadka ma joogaan. So dad baaba joogaba, dad baaba buuxaba. Weliba kaasaaba hal qof ay ku jiraan, kan dad badan baa ku jiray.
Soo eegeynaa, inkastoo kan xoogaa yaro weyn yahay, baaxad weyn haysto. Kan waa kii ciyaalka, laba meel leeyahay kan. Qaybtan laba meel leeyahay. Qaybtan waa qaybta caruurta, qaybtaasna halkaa ka muuqata waa qaybtii dadka waaweyn. Halkaas arkay sportsiga ka muuqdana kubadda koleyga, waxyaabahaasa lagu ciyaara. Soo maaragtay, dad badan baa ku jira, dhowr qof baa ku jira, weliba meelaha fadhiya. Soo iskaga soo laabanay, Kenya soo laabanay. Waxaa la yidhi waa cawska jiilaal baa la dhihi jirta. Oo meesheen horaasi kasoo laabanay. Swimming hadda waa soo dhameynay, alxamdulilah. Waa kana kasoo baxnay, waa kaasaa anagoo fresh baa kasoo baxnay. Haddana waa kana qaybta liftiga usoo ordaya, kudub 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 kudub. Saacadana 10-ka habeenimo waaye. Hadaa markaa gelayna 8 waxbay cabaar dhan baa ku jirnay. So waa kana, alxamdulilah. Laana swimmingka markaa gashid fresh baa noqonaysa adiga dhan. Waxaa ku exercise wey, ma ogtahay, swimmingka naftarkiisa. Dabaasha xoogaa waa iska dabaashaa dee, dabaalna bala ama garanayo, xoogaa waan garanayaa khuus khuus la dhaho.
Swimmingka ka imaanay, waxaan fiirinaya caawa dhan kaamarada marka lagu duubo mobilka caadiga ah iyo marka lagu duubo snapka. Kaamarada caadiga walaa qurux badan yahay, snapka midabkaa wuu bedelaya, wax dhan wax baa dhiga. Swimmingka hadda ka imaanay, soo la bedelanay, soo qubaysan. Swimmingka kasoo baxa adiga dhan waa isku bobogaysaa, waa ku dhan. So asxaabtayda, waa ku mahadsan tahay muuqaalka daar kasoo gaartay. Maanta vloggayga ama routinekayga maanta saasuu ahaa. Hadda wixii ka dambeeyo thesis baan rabaa inaan diyaariyo oo online coursekaan waday thesiskiisa rabaa inaan hadda fariisto oo diyaariyo. So maanta lama duuduubi karo, iskama wada wadi karo. Intaan rabaa vlog inaan kusoo xiro haddii Ilaahay yiraahdo. Ku mahadsan tihiin saa is support gareysaan, ay dhiirigelisaan, commentiyadiina quruxda badan meel walba ku mahadsan tihiin. Waa idin jeclahay, Allah idin jeclaado, dar Allah idin jeclahay. Waxaa la yiri jecel jeclaa waxaa ugu wanaagsan kana dar Alla isku jeclaado, soo ma fahmin? Marka dar Allah idin jeclahay, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, dhigiin u sareeya baa idin idhi. Say kusoo ducaysaan, saa ii support garaysaan, weliba gabdhahayga waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo iyo wiilasha walaaladay ah, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo dhammaantiin. Maxaa sugaysaa hadda? Muuqaalka dalka soo gaar, subscribe dheh, share dheh, like dheh. Maanta kusoo celilaa muuqaalka lamid ah kun doono routine kan oo kale, vlog kan oo kale, vlog ma dhihi karo, routine kan oo kale inta kun doono ama maalmo kale routine. Xaafadda moota saa wuu intaa qaylinaysa. Soomaaliya oo kale moota bajaaj lagu meeqa inta mootadana aad 90% loo isticmaala. So waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka lamid kulmi doono, intaan routine kan oo kale mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan. Hadda kadib 10-kii bay moogta anaga, hadda kadib 11-kii la gaaraya, waxaas oo seexanaya. Marka muuqaalkan waqtiga soo gaaro way ku tahay wanaagsan, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa peace and love, fi amaanillah, bye bye.